Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, asxaabteeda qaaligaan aadka u jecel lahay. Barnaamijka sii share galay, asxaabtiinana oo dira, like-gana saara. Asxaabay, xogta ugu dambeysay Tiger 3 hadda waxaa soo bandhigay shirkadda iskale Yash Raj Films, YRF ayaa soo bandhigtay. Filmkana waa filmkii aad taqaanin, Spy University, taxanaha Tiger 3, taxanaha Tiger oo ah Tiger 3. Marka asxaabay, filimkan maalintiisa 10aad wuxuu soo xareeyay 6.20 crore. Waxay iska ag dhow yihiin maalinkiisa sagaalaad oo 6.50 ay ahayd ay iska ag dhow yihiin. Wax hadda oo dhowr lago 30 lakh miya camal miya oo hoos u dhacay. Marka maalinkiisa 10aad 6.20 crore oo soo xareeyay. Asxaabay, filimkan shirkadda Yash Raj Filmsna poster ayay kasoo bandhigtay. Posterkana ujeedinay kasoo bandhigtay, waxayba tiriba 400.50 crore ayuu soo xareeyay worldwide grosskiisa, dunida iyo dalka Hindiya iyo caalamkaba. Lacagta markii la kala qaaqaado, Indiya keliya 298 crore ayuu kasoo xareysay lacagta intaan canshuurta aan la jarin ka hor. Canshuurta markii la jarana 244.80 crore ay soo saartay. Overseaskana wuxuu kasoo xareeyaa lagu leeyahay 102.50 crore oo u dhigmata 12 milyan dhibic 12.30 milyan oo dollarka Mareykanka. Marka lacagtan waxaa u maleysaa ka badbadis inay tahay lacagta Hindiya. Dalka Hindiya gudihiisa keliya waxay kasoo xareeyay 235 ayaa la leeyahay. Marka meeshaana waxaa ku qoran 298 croreaba ku qoranba. Waa lacag aada u tiro badan. Adiga markii xataa lacagta Teluguga iyo Tamiilka lagu daro, 10 crore kama badna, 240 crore iska dhex xataa. Laakiin meeshaan 290 iyo waxaa ku qoran iyo 8 crore. Marka waxaa umaleysaa inay ka badbadistaa shirkadda Box Office oo maanta waxaan arkaya xataa akhbaartiisa maantay. Shirkadda Box Office India akhbaarteeda idinlama aanan wadaagin, wargees kale ayaan akhbaartiisa idinla wadaagay, Indian Times la dhahayo. Sababta in kula wadaagana waxa ay tahay box officekii dhexdhexaadka ahaaya midhaa kulley lacag afka loo geliyey. Wuxuuba iska soo jaraba filimkan hit waa uu dhaafa, super hit oo maroya, waana final 350 crore lagu qarash gareey. Waxaa ula jeedin markii la dhahayna waxay iska soo jareen baa 290 crore wuxuu kasoo xareeyey bahalkii India, 100 crorena wuxuu kasoo xareeyey iyo wax ka badan overseaska caalamka. Marka isku duub waa 300 iyo jajab crore, 390 crore waa. Marka hit wuu ka dalacay, average wuu ka dalacay, hit wuu ka dalacay, super hit oo maraya ay dheheen. Marka waxaa u maleysaa marka in jeebka loo bixiyey shirkadda YRF, shirkadda, cafwan, ka raali noqda, shirkadda Box Office India. Marka halkaasay wax kala marayaan in Tiger 3 maalinkiisa 10aad oo soo xareeyo isbuuciisa labaad, maalinkiisa ugu dambeeyey, maalintii ugu dambeysay, maalintii ka horreysay maalinkiisa 10aad wuxuu soo xareeyay lacag 6.20 crore. Marka berina asaga laftirkii, berina waa maalin shaqo, waxaa laga rajeynaya inuu soo xareeyo afarta ama saddex, weliba waxaa laga yaabaa afar 3 crore inuu soo xareeya macquula, si hadda wargeysyada ay sheegayaan qaar. Shirkadda Box Office India xoogaa waxaa u maleysaa in jeebka loo buuxiyo. Ayada way aamusan tahay ilaa hadda, xog fiican meesa soo gudbin. Marka waxa ay noqotona waan arkaynaa maalmaha, saacadaha soo socda wixii soo kordha waan arkaynaa. Laakiin shirkadda hadda Yash Raj Films arrintaana ka cusub. Asxaabe, waxaa kaloo hadda jiro oo ciwaanada kusoo laabtay filimka Dunki ayaa hees laga soo bandhiga maanta. Heestan hees oo ladka ladkiya buy ma magac magacaana karin waa. Marka xoogaa Soomaaliyan aan magacyada qaar ma karna, ileen waxaan badsanaa hilibgeelka. Hilibgeelka qofka markuu badsadana carabka weynaado. Marka see dhaqaatiirta ay dhaheen waayo, aniga dhakhtar ma ihi, laakiin dhaqaatiir badan aan ka maqla arrinkaas hilibgeelka. Marka asxaabey, marka hilibgeelka hala iska yareeyo siday dhaqaatiirta ay sheegeen. Marka filimka aan eena Shah Rukh Khan ciwaanada kusoo laabtay heesta filimka Dunki ayaa hees laga soo bandhigo. Dunki ladkii baab ladkii miya wax saas waaye, hees oo jeceyl oo atirishada Taapsee Pannu oo la qaadayo waaye. Waxaana ku luqeynaya heeskan Arijit, fanaanka weyn oo hadda Tiger 3 heesaa u kala kiciyey oo hadda ka horna ay kala xanaaqsayeen ayaa u qaaday heestaa. Marka 6 saacadood oo keliya ayay taalaaba, 4.1 milyan ayay sii mareysaa. Heesta hore waxayba ka noqotaba blockbuster, adi banaankeediiba ku dhacday. 4 saacadood, 6 saacadood ay taallaa bis, 4.4 milyan ayba sii mareysaaba. Waxaana u dhiman 20 saacadooda usii dhiman 24-ka saac, 24 hours. Marka waxaa u maleysaa heestaba inay blockbuster ay sii noqotaba isla markii. Waxaan sugaynaa marka waxaa waaye, maadaama Shah Rukh Khan iyo Salaar meesha ay ku tartamayaan, Salaara ayagana kulley ciwaankooda aan ka sugaynaa. Waxaa laga yaabaa in berri ciwaanada ay kasoo baxaan laga yaabaa Salaar ku saabsan. Hadda box officekana hadda waxaa shaleemooyinkana waxaa ku tartamaya, cafwan aan dhehe, Salaar iyo Dunki. Dunki wuxuuba taagan yahaba, aniga waxaan rabaa ugu yaraan 6000 oo shaleemo.
Prabhas isagana wuxuu taagan yahay, aniga waxaan ahay nin pan Indian superstar oo Hindi oo dhan laga daawanayo. Shah Rukh Khan keliya waxaa laga daawanaya waqooyiga Indiya, laakiin aniga waxaan ahay superstar weyn oo pan India movies wato. Prashanth Neel oo director ka yahay filimka Salaar oo yahay taxanihi KGF na uu ku lamaanan yahay. Film noocaasaan la wataa oo mass eh. Marka 6000 inay ugu yartahan u maleynaa oo isku dar worldwide grosska labada bahalkii labada filimba, min filimkiiba wuxuu u baahan yahay 10,000 ilaa iyo 11,000 oo tiyaatar markii caalamka iyo la isku daro, hadduu Ilaahay ku ran yahay, Hindiya. Salaar hadeertaan waxaa hadda ka cusub oo hadda warbixinta ay soo dhadhacay ay sii sheegayaan in xataa Ruushka laga soo dalbada rashaas Salaar. Ruushka laga soo dalbaday. Tiyaatarada Ruushka ku yaala waxay leeyihiin, waxaan diyaar kula nahnay 2500 oo tiyaatara diyaar kula nahnay Ruushka. Marka Salaar waxaan u maleysaa inuuba maalinta maalinta ka dambeysaba micnaha tiyaataradiisa ay sii badanayaan. Marka asagana Salaar akhbaartaasaa ka cusub, asxaabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.